أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaama akhyaaraya asxaabtayda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahay ayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyey, noo saamax inaan sii noolaano, weliba aan qaadano oksijiinkan lacag la'aanta ah. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Shukri. Walaalaha igu cusub janalka subscribe-ka ii saaray, aad iyo aad idinka mahad celinaa, idin soo dhaweynaa, barasho wanaagsan. Magacayga waa Naciima. Sidoo kale walaalihii hor iila joogi dhammaantiin waa idin mahad celinaa. Walaalayaal, kama daala mahadcelintiina, aada u mahadsantihiin. Maxaa idinka codsanaa? Muuqaalada aan soo geliyo inaa ii sheergaraysaan, liketa ii saara, kommentiyada ii soo qora, aan isku soo duceyno. Qof walba meeshuu joogo Ilaahay ku amaana yeelo, balaayada iyo dhibaatada iyo musiibooyinka dhacaayana Ilaahay dhinac ha naga mariyo, caruurta Allah noo xifdiyo. Walaalayaal, qof walba uu ku duceyso oo maaragtay qeybka aan isugu duceyno, qeybka aan isugu duceyno. Soomaali waqti aad u adag ay maraysaa, imtixaankaas Ilaahay ha nagu baasiyo. Walfitnatu ashaddu min alqatli yuu yidhi Ilaahay, walfitnatu akbaru min alqatli. Yacni fitnada dilka iyadaa ka daran, dilka iyadaa ka xoogan. Subxaana Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Walaalayaal, soo dhawaada. Waalidiinteenni geeriyootay iyo walaalahaba Ilaahay waxaa uga baryaa inuu qabrigooda waasac uga dhigo, raxmadda Ilaahayna uu ku irsaaqo. Sidoo kale waalidiinta iyo walaalaha xanuunsana Ilahay waxaa uga baryaa inuu caafimaad sariic siiyo. Dhalinyarada guurdoonka ah, guur xalaal qabooban ay ku degaan, ku qancaan, khasaare lahayn, aysan ka quumameynin, iskuna qiyaanin, inuu Ilaahay ku irsaaqo. Hadduu janalkayga subscribe kuu ahayn, waxaan ku leeyahay safarkan aad u dheeriya. Subax walba waa muuqaal horle, mucjisadiisa wato, xanuun wato, argagax wato, naxdin wato, cabsi wato. Subxaan Allah, ummadda Soomaaliyeed musiiba haysato, musiiba haysato. Ilaahay waxaan ka baryaa, ina almusiibata laa ta'tii furaada ayaa la yidhi. Yacni musiibada yacni fardi kuma imaatee, Ilaahay wax kheyr loo abshir leh ha noogu bedelo. Oo ma aragta markii meesha cadli la waayo oo ixsaan la waayo oo wanaag la waayo oo kitaabka Ilaahay laga cararay, taasaa waxay keentay in ummaddii ay maaragtay dhibaatadoodii sii faaftay, ee meel walba gaartay. Caruurtii meelay ku baxsadaan, hadduu wiil yahay, hadday gabar tahay, dhibaato aad u waaweynaa dhacayso. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Safarkan aad u dheeryahay, maalinta aan dhahaayo oo mar walba aan kusoo celcelinayo, dadaa cayaar u arko, safarkan wuu dheeryahay. Yacni wallaahi hool ayaa taal halkan. Qof walba waxaa ka qayb qaadan kartid oo ummadda aa uga qayb qaadan kartid wacyigelin, waxaad qaban kartid, yacni dadka dhibaataysan oo aad u gargaari kartid, ilmo baahan oo aad yacni xanaaneyn kartid. Waa baaba'san yihiin carruurta Soomaaliyeed, aaday u baaba'een, meel xunay maraysaa arrinta. Waxaan marka insha Allah soo jeedin lahaa: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Taqwada Ilaahay iyo Alla kacabsiga iyo maaragtay ixsaanka inaa maaragtay iyo biriga iyo samafalka in la isku caawiyo. Oo wallaahi ismiga iyo dunuubta wax ay soo kordhinaysa iyo wax ay soo saa'idinaysa ma jirto. 35 sane Soomaali maaragtay dhibaato, madax iska garaac, musiibo yaa meesha ku baaba'ooyo, carruurtiyaa ku baaba'ooyso, hooyo Soomaaliyeed aa qaxaysa, wadankii ka tagaysa, tahriibi aadaysa, ilmihii ay wadato jidkay uga sii tagaysaa. Dhibaataa walaalayaal dhacaysa. Marka insha Allah channelkayga subscribe saaro si aad noola socotid oo howshaan iyo safarkan dheer aa uga qayb qaadatid. Waxaad uga qayb qaadan kartaa maaragtay sahay kugu filan iyo sabar. Insha Allah soo wada dhawaada. Kalimatullahi hiya alculyaa, kelimada Ilaahay mar walbo ayadaa culaa ah oo maaragtay sarrayso. Ilaahay ha noo wada gargaaro, caruurta Allah ha noo wada xifdiyo. Wallahi musiibo aad u xooganaa jirto. Walaalayaal, muuqaalkan caawa aa idinla wadaagayo aad iyo aad u xanuun u leeyahay. Hooyo kasto diin leh, damiir leh, danqasho leh, wallahi inaysan u adkeysan karin. Waalid markii la yidhaha hooyo aabbo, yani waa waalid, laakiin khaasatan hooyooyinka waxaan usii dhahaya waxay tahay gabadhan yar aa ujeediin baraha bulshada maanta ugu yaraan 12 qof miya ama 13 qofood ayaa igu soo sheergaraysay. Qaar aniga igu sii ataagayo maaragtay ila nambarkayga baraha bulshada yaalo iisoo qoraayay: "Naciima, gabadhan mujeedaa laba wiiloo Jareerweyne ahaa kufsatay, laba wiiloo Jareerweyne oo gurigooda ay ku kortaa kufsatay." Dadka saas isoo dhahaayo gadaal uga jawaabi doonaa, laakiin marka hore walaalaha igu xiran oo janalka Dhaqaaqa Dhaxashide oo aan ugu talagalay maaragtay inaan barnaamijkan caawa aan isla falanqeyno, idinkana aad kommentiyadii soo qortaan, anigana intii maaragtay aan ka hadli karo aan ka hadlo. Muuqaal aad u xanuun badan waa. Cunugtan yar aabbana ma haysato, hooyana ma haysato. Yacni cadow ayay gacanta u gashay, bahal ayay gacanta u gashay. Dhibaatada cunugtan ay sheeganayso muuqaalka marka koowaad waa idiin sii daynaa, waa daawanaysiin, kadib aan isku soo noqonaynaa.
Hadduu dheeraado hataa wallahi inaan caawa waxba u arkaynin, waayo xanuunka meeshaan yaalo hooyo kasta oo damiir iyo diin iyo danqasho dareen ilmo leh, ilaan hooyooyinka isku mid ma ah wallahi. Qaar carruur laho aan naxayninna way jiraan, qaar ma aragtay aan muxuu ahaay ka warqabin carruurtoodana way jiraan, qaarna ilmahooda way ka warqabaan, way ogyihiin, waa la isku dhex qasan yahay. Sidaas daraaddeed hooyo kastoo waxaan idhi marka diin leh, danqanayso, damiir leh, ilaan hooyada daraad wiilka ceejisay kama soo hadlin, aadan u mashquulsanaa oo maaragtay waa la iila soo wadaagay wiilkii yaraaye Kenya ceejida lagu dilay. Hooyaa dishay. Meeqaan arkaynaa maaragtay hooyo Soomaaliyeed ilmaheedii ay iska dhigaysaa, ka dhaqaaqaysaa, midii kale gacanta ay ilmaha ay u soo galaanoo ilmahaas aan waxba galabsanin, maaragtay saqiirka ah, u baahan gargaarka, gacantii hooyadii ay u soo galeen inay ama ceejiso ama ay disho ama ay qadiso ama ay dhibaatayso. Wallahi aaday u badan yihiin, aaday u badan yihiin. Sidaas daraaddeed muuqaalka marka koowaad waxaa wanaagsan inaad daawatiin gabadhan yar codkeeda. 15 jir waaye, 15 sano hooyo dhashay iyo aabba dhalay ma taqaano. Dadkii ay gacanta u gashayna, ilaan qof weynaaba ciday gacanta u gasho baabi'inaayo, dhibaateynayo, ilmo yaroo muluq ahoo 10 bilood jiro hooyadii dhashay ay ka tagto, hooyadii looga tagay, tu kale ay u sii dhiibtay, tii loo dhiibay gurigeedana lagu dhibaateeyo oo lagu rafaaday. Alxamdulilah, waxaan Ilaahay ugu mahadinaa cunugtaa yar maanta inay Puntland joogto oo maaragta Boosaaso ay joogto, oo aan aaminsanahay labadaas nina iyada dhibaataysay, laba ninaa dhibaataysay oo maaragtay beelaha Jareerweynaa la iisoo qoray, laakiin nin Soomaaliyeed nin Soomaaliyeed waa jareer ha ahaado, jileec ha ahaado. Ilaan majority-ga hadda baraha bulshada waxyaabaha la soo geliyo inta ugu badan 100 mar markay soo wareegatay dadka jareerta ay imaadaan, oo wax maanta bartakool ahaan ahoo si gaar ahaaneed loogu target garaysan karo, jareeraasaan sameeye, jareeraasaan sameeye. Fitna hadday imaato ciday dhaafaysa ma jirto, kulli dadka dhan way hareereynaysaa. Biyo fadhiya biyo socdaa kiciyaa la yiri. Waxaan fitnadan cadaalad darada iyo dhibaatooyinka iyo waxaanay ka dhex dhaceen, laakiin nin wax wuu sameynaa ee hooyadii gacanta ku haysee nimankaas dhashay ee maanta ay dhahday way iiga xilato, maaragtay iiga wiilasheeday la safatay, midaasaa iigu sii daran. Si kastay ahaataba gabadhan hooyadii dhashayaa dhigtay 10 bilood iyadoo jirto way ka tahriibtay, naagay u dhiibtay, naagtiyaa waxay u sii dhiibtay naag kaleento, naagta loo dhiibo hore oo hooyadeed ay uga tagtay, cunugtaan hore ha u wadani, badda ha la gelin, waa tahriibaysaa. Yacni dadka reer koonfur way soo baxaan, Hawiye ha ahaadaan, Daaroodkii kaleento qaybtii Herte ha ahaadaan, yacni ha ahaadaano Digil Mirif, beelaha Jareerweyn, kulli Boosaasaa lasoo wada aadaa oo shimbirkaba meesha maaragtay uu irsaaqada ka raadinayo wuu usoo safraa oo maaragtay wuu aadaa. Sidaas daraaddeed markii dhibaatada ay ka dhacday koonfurta oo Muqdisho la isku laayay oo la isku dhibaateeyey, dadka way soo safraayeen, Boosaasaa la wada imaanaya. Qofka horeba ha noqdo, beelaha Jareerweyn ha noqdo, Digil Mirif ha noqdo, Abgaal ha noqdo oo maaragtay Hawiye ah ha noqdo, maaragtay Mursado ha noqdo, ciday rabto Hawiye maxaan u kala qaadaa? Yacni qof kastoo Soomaaliyeed oo koonfur dhib ka tabanayo Boosaasuu soo aadi jiray, qofna wuu kasii baxay, dadna meesha inay ka shaqaystaan ay u imaan jireen. Gabadhan hooyadeed iyadoo maaragtay iska dhalinyaro ah ayay Boosaaso ay imaataa la yiri. Qaarkood waxay dhahayiin Sacuudigay kasoo noqotay, qaarna waxay dhahayiin maaragtay Sacuudiga laga soo tarxiilay gabadha meesha markay imaatay cunugtan uga tagtay. Qaarna waxay dhahayiin markii hore iyadoo wadata ay imaatay Boosaaso, hooyadeed Abgaala loogu sheegay inay ahayd, laakiin iyada aabbana ma taqaano, hooyana ma taqaan. 10 bilood cunugtii oo jirto baddaan lama geli kartid ee isaga tagaa la yiri. Way jiraan naaga saas dhahaa jiro oo maaragtay baddaan lama geli kartid iskaga tag, ama doontii oo dhaqaaqi rabto hooyadii ay korayso, gabadhii ay ka herayso ama wiilkii uu ka heraayo. Way dhacday, dad badanay ku dhacday oo maaragtay dadkii Soomaaliyeed meel kastay ku safrooyin. Griigay ka dhacday, maaragtay waxay ka dhacday Talyaaniga, waxay ka dhacday dhinacan iyo Yaman, meel kastay ka dhacdaa. 10 bilood cunugtii oo jirto naag la yidhaaho Muniira Macalin ayaa ka reebtaa la yidhi oo dir, sida maaragtay hadalka meesha lagu sheegayo waad maqli doontaan. Markay ka reebtay kadib aa waxaa maaragtay naagtii dirteed way heen weysay iyadoo yar, ilaan waxay isleheed markay hooyadeed tagto way kugu soo biili doontaa. Hooyadii dib dambe shanqarteedii loo waayay, ma haynayin. Marka waxaa laga yaabaa ninkeeda inuu diido, waxaa laga yaabaa inay iyadaba ay ilmihiis ka nacbaneed. Dhabay siisay maamo oo beelaha Jareerweynay gacanta ka saartaa layiri. Maamadii beelihii Jareerweynaa korsatay, 15 jir waa hadda. Wiilashii maamadaas ay dhashay, Xasnaa la yidhaahaa naagta maaragtay beelaha Jareerweyne, Xasnadii wiilal ay dhashay ayaa gabadhan waxay ku bilaabeen, sida hadalkeeda ay u dhigtay, 7 jir ayadoo ah inay kufsa ay ku bilaabaan. Laba wiil waaye. Hal waxay tiri anoo 14 jir wuu yani i kufsaday.
Hal marowna i kufsaday, laakiin midka kaleente 7 jir iyada uu kusoo bilaabay, siduu ugu waday ilaa hadda ay dhehaysa, maaragtay, uur ayaan yeeshay, labadoodaba cidaan u yeeshay ma aqaano, ilmihii way iga soo dilmeen, markaan dhibtoodaan isaga cararay. Kadib aan dad yani shaqaale ahaan la iigu geeyey, aan u sheegay wixii yani ani maamadana dhex maray iyo dhibaatada liigu haayay. Maamadiyaa ii dacweysay, yani gabadhi kaleento gurigeeda ay imaatay way ii dacweysay, iyadaa ii daaweysay anoo xanuunsan. Kadibaa liigeeyey tiri, maaragtay, hospital. Markii la ii daweeyey ayagina waa la soo xiray wiilashii. Waxaan ku faraxsanahay marka in dhacdada gabadhan ku dhacday maanta ay uga dhacday Puntland oo maaragtay inay helayso xaqeeda aan aaminsanahay, waayo maaragtay magaalada Muqdisho ama koonfur hadday joogi laheed, gabdha iyada lafac ahoo maalin walba sidaan la yeelaa jiro oo cid u oysay iyo cid wax u qabatay, cid wax u samaysay aysan lahayn. Gabadhan labadii nin oo dhibaataysay way u xiran yihiin aa layidhi. Maanta 2da bisha, maaragtay, bisha February oo dhalanaysana waxaa loo soo saari doonaa maxkamad. Muuqaalka idiin sii daynaa walaalayaal, daawada, waa isku soo noqonaynaa. Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun.
Faadimo Xuseen Xasan.
Qolo maata?
Ma garanayo.
Qabiilkaaga ma taqaaniya?
May.
Ma adaan qabiilkaaga aqoon?
Haa.
Sababtaa qabiilkaaga aqoon ii sheeg.
Because aabbaheeb ma garanayo, soo ma.
Aabba ma lihid?
Haa, ma garanayo.
Hooyadaa magaceed?
Hooyada xataa ma garanayo magaceeda.
Hooyana ma lihid?
Mhm.
Inna laa xawla walaa quwata illa billah. Alla adduunyada, alla adduunyada, qofna way u macaanaata, qofna way u qaraaraata. Waxaad iiga warantaa sababta aada aabbaha iyo hooyadaa ka aqoon, iiga sheekay, maxay tahay?
Because ani dad baa isoo koriyey, maanta halaan isoo gaarsiiyey. Hooyaday aabaheyna ma garanayo, inay dhalinna bay ii sheegeen.
Say kugu soo koriyeen? Bal iiga sheekee, xaggee lagaa soo helay ay ku dheheen?
Kow naag hooyaday naag Muniiro la dhaho, Muriino Macalin la dhaho bay ii dhiibtay.
Hooyadaa naag la dhaho Munuure Macalinay kuu dhiibtay?
Haa, bay ii dhiibtay.
Okay, Yusuf. Muniiro Macalin yay tahay? Muniiro Macalin.
Inaanaheeda.
Muniiro Macalin yay tahay qabiilkeeda?
Dir waaye, Daahirow, Dir.
Ayada ma taqaanaa? Adi ma taqaanaa qabiilkeeda?
Aniga qabiilkaasaa ku maqlay, Dirta.
Xagee joogtaa Muniiro?
Gaalkacyo ku sugantaa ligu dhahay.
Haye, naagta.
Daahiro, gabadhan Kaalkacayaa dhibaato loogu sameeyey.
Gabdha mute ha lee galo, soo soy mute ha lee galo. Queen adina ha ka soo bixin mute kale. Waxay ii sheegtaa marka, Gaalkacyo ku sugantaa tiri, haye, maxaa dhacay marka? Waxaad maqashay Muniiro Macalin in lagu dhiibo, hooyadaa ku dhiibtay.
Haa, Muniiro Macalin waa ihaan wayso, waxay ii dhiibtay maamo Jareer bay ii dhiibtay. Oo iyadana Xasna Cabdulle.
Maamo Jareer.
Haa.
Maamo Jareer.
Xasna Cabdulle la dhaho iyadana.
Xasna maxaa la dhahaa?
Xasna Cabdulle.
Xagee joogtaa maamadan?
Boosta lay joogtaa iyadana, boostaas la joognaa.
Okay, haye, kadib maxaa dhacay?
Kadibna aniga waa la noolaan waay, waa isfahmi waana oo inayni dhalinna baa la ii sheegay oo hooyaday oo tahriibtay.
Hooyadaa inay tahriibtaa lagu sheegay?
Haa.
Marka telefoonka ma haysaa Muniiro Macalin?
May, ma hayo.
Okay, ma haysaa telefoonka oo Xasna Cabdulle?
Haa.
Okay, waaye Jareer wey, waa Jareer soo maa?
Haa.
Okay, waaye, adiga wax kale maa kugu dhacay? Kiis kale maa kugu dhacay oo aan ahayn problemkan familkaa haysta? Ma kiisaa kugu dhacay?
Waxaa la wareegtay maxkamadda, waxaa la wareegtay. Haa.
Maxaa kugu dhacay? Ii sheeg.
Waxaa igu dhacay wiilashii maamadii soo korisay, wiilasheedii baa dhibaato wax ii geysteen oon maanta hadda afkey soo mari karin.
Maya, wax kasta meesha maxkamad weeye, si kiiskaaga loo ogaado. Wiilashu maxay kuu geysteen?
Way farxumeeyeen.
Way kufsadeen?
Haa.
Okay, kufsi dowladda ma loo sheegtay kufsigii?
Haa, way xiran yihiin labada wiil.
Maxaa la kala dhahaa labada wiil?
Xaaji iyo waxaa la dhahaa Cabdi.
Xaaji ayo?
Xaaji Xuseen.
Adiga marka Xuseen Xasankan aa wato waay, magacan aa wato oo adeed Faadumo Xuseen Xasankan waay.
Haa, aabbooda ku aftirsada aabbo.
Kan kalena maxaa la dhahaa?
Cabdi Xuseen baa la laasine.
Okay. Boosaasaa lagu xiray?
Haa, boosay xiran ku xiran yihiin.
Waaya, iiga sheekay kufsigaas uu dhacay. Ma habeen kasta kufsi oo joogta u ahaa, ma kufsi hal mar u ahaa? See lagu kufsaday?
Waxaa waa kusoo aqrisan oo yaraantay buu ahaay.
Meeqa sana jir?
7 sano.
Okay, 7 sano jir lagu bilaabo. Marka lagu kufsanayo, marka maa lagu xoogaayay qasab, maa lagu dilaayay? See wax la samayn jiray? Ii sheeg.
Way ii hanjawaabi jireen, waxay dhihi jireen haddaad dad u sheegto waa ku dilanaa lii dhihi jiray.
Marka ma hal ninaa kufsanaya mise guruubay ku kufsanayaan?
May, waa hal nin.
Maantoo kale hal ninaa kufsanaya, biritoo kale mid kale kufsanaya miya, mise labadoodaba hal maalin ay ku wada iskufsanayaan?
May, waa hal nin, midka kalena Xamar boo iigu imaaday.
Yah?
Xamar boo iigu imaaday kan kale.
Adiga xaggee joogtaa hadda?
Boostaan joogaa.
Xamar maxaa ka doontay?
Xamar waxaan u aaday wiilkii aan hanta ku sheegaa, Xaaji la dhahay baa igu yiri waa ku aroosaya, baan intaan ka diidaa Xamar oo cararay.
Haye.
Xamar waxaa joogtay maamada gabadheedaa joogtaan aadi.
Maamada waxaa ka wadaa, haddaan isla fahanay, Xusna Cabdulle.
Maamadii soo korisay, haa, Xasan Cabdi maamadii soo korisay.
Ee gabadheedaa joogtada aaday.
Xamar, haa, baan aadi.
Haye.
Iyadaa la joogo, iyada si oo la joogo, goortaan la joogay baan ka dhuunto, shaqaan galay, waa soo shaqaystay, waa soo noqday, boosadii usoo noqday haddana.
Haye.
Boosadii goortaan usoo noqday waan xamili waa xanuunsado, dhiig iyo waxaa ilmahan iga soo dilmaayeen.
Haye.
Goortaan xanuunsado, qoftaan hadda la joogo, habarta la joogo baa takhtar i geyso, i daaweysay. Haa.
Maamada maxay kugu dhahday marka? Maama Xasno Cabdulle maxay kugu dhahday markii ay ogaatay in wiilashada kufsanayeen?
Wiilasheeda iiga safartay dee, wiilasheeda waxaa kuuma sameyn karaan, adi caatin bay ii fadhiisto, adaa wareegto aheedo, adaa ahaa nimanka la raadsado, wiilasheeda waxaa kuuguma sameyn bay ugu dhacday.
Okay, waxaad tidhi Xamar buu iigu yimid Xaaji.
Maya. Cabdi.
Ma Cabdi baa kugu yimid Xamar?
Haa.
Marka Xamar adoo joogta soo xoog kaaga qaata mar kale? Xamaraa joogtaa.
Dee Xamar buu imaado, gabadha ma joogin oo habeen meel waxay aaday dhaqo loo aado loo soo dhaxay bay habeenkii aadi. Aniga gabadh kale baan gurigii joogno, gabadhii baa habeenkii isku dhacnay. Marka goortaas waxay ugu tiri ila seexan maysid.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Wiilkii baa habeenkii la seexdo, walaalkii miyaan ka shakin karaa? Wiilkii walaalkii baa habeenkii la seexday.
Haye.
Habeen barkii buu iisoo guuray, toorey buu igu qabtay.
Haye.
Dee marka anigana haddii wixii oon hore liigu soo sameyn jiray kamana qaylin, tooreeda oo igu qabtay waan iska aamuso, maradeedii baan gabsaarkii baan ii huunsanaa baa weji iska saartay, shib baan ka dhahay.
Haye.
Waan iska deeyo subaxdii goorteedo baan gurigii ka dhuuntay haddana.
Haye.
Shaqaan galo oo goortaan soo shaqaystana Xamarkii baa usoo noqday, boosaa usoo noqday haddana.
Marka 7 sano jir markaad ahayd, arrintan kufsiga maxaaji baa kugu wada keliya mise Cabdina waa kugu wada?
Maya, Cabdi waa halkaa habeen bes, inta kale Xaaji baa lahay. Cabdi anoo 14 jir baa igu bilaabay suna Cabdi hal waa halkaa habeen bes, 14 jir baan ahay.
Okay, marka markuu Xaaji kuu imaanayo, adiga yaa la seexan jirta habeenkii? Waa ogna Soomaaliya soo kugu helaa. Marka habeenkii maamada la jiiftaa, Xaaji soo kugu imaan karaa?
Ya.
Maamadaada haddaa la seexanaysa habeenkii, suu kugu imaan karaa marka Xaaji?
Wuu soo kiciyaa.
Ma hooyo ku ag jiifto kaasoo kacagsana?
Haa, waayeel beeriid waxaa moog way isku hur jirto, wuu soo kicinayaa.
Marka muxuu wataa markuu soo kicinayo? Ma qori buu wataa, ma bustoolad buu wataa, ma toorey buu wataa? Wax ma wata miya?
Waa wataa waxaana ma wato, ul buu wataa.
Ya?
Ul caadi buu wataa, waxaa ma wato.
Haye, soo kacu ku leeyahay.
Haa.
Okay, marka uurka yaa u yeelatay hadda? Uurka yaa u yeelatay? Maxaaji baa u yeelatay mise Cabdi?
Wallaahi ma garanaa, ilmi waaba soo dulmeen, uurka wax oo leeyahay ma garanayo hadda.
Qof aa uurka labada u yeelatay ma ogid?
Wallaahi ma sheegi kari.
Okay, booliiska markii ay qabteen ay baareen maxay dhaheen?
Maxkamadda bisha labadeeda la sugayaa.
Okay, adiga hadda yaa la noosha?
Gabar oo shaqaale ahaan liigu keeno oo i caawiso hadda arrinta ku jirto baa la joogaa.
Oo gabaraa u shaqaysa adiga?
Hadda uma shaqeeyo, koobaa shaqaale ahaan liigu keenay, inaan u shaqeeyo ahaan baa liigu keenay.
Haye.
Waa jirnaa, waa xanuunsan, way u wareysatay.
Haye.
Arrintii baan u sheegay, takhtar bay geysay, way isoo baarto, markaasaa nimankii la xiri.
Haye. Haye.
Dalwada hoose loo geeyo, waxaa la sugayaa maxkamadda la sugayaa bisha labadeeda.
Okay, hadda aabbaha ma taqaanid, hooyadaa ma taqaanid, Boosaasaa joogtaa, qabiil ataa ma taqaanid, magaca Faadumiyaa kuu bixiyey?
Dadkii soo korsadaa ii baxsadeen.
Hooyadaa maxay kuu bixisaa lagu yidhi?
Yaa sheedaa inay Abgaal hooyaday ahayd bes, xaafaday degneed baa iiga sheedeen dadkii inay Abgaal hooyaday ahayd oo tahriibta bes, magaciina waa iloobnay dheen, garamayna magaca.
Hadda adi meeqa sano jiraa taa?
15 jir baanahay.
Okay, 15 sano ka hor. Wax magaca oo haba yaraatee lagugu soo hadal qaado ma jirta hooyada aad ka maqashay qofna?
Waa daalisaan u wareysanaa dadkii, magac waa iloobnay ugu dheheen, way tahriibtay.
Waxaan filaa inaad daawateen, anigana waa idinka hor dhacay, iyadana hadalkeeda waa ka maaragtay, waa ka bogteen. Laakiin dhibaatada dhacaysaa waxay tahay saddex qofood, afar qofood oo kulligood hooyo sheeganaya inay isku raacaan in maaragtay ay ilmo yar ay dhibaateeyaan. Hooyadii iyada dhashaa kowga hore dhibka u bareertay oo ilmaheeda maanta waxaa layidhi hilibkaada kuma cuslee, ilmaheedii yaray culeys ula noqday 10 bilood iyadoo jirto dariiqa uga dhaqaaqday. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Hooyadii loo dhiibo ammaanada lagu lahaa oo Ilaahay u yidhi innaa caradna alamaanata cala asamaawaati waalardi waaljibaali faabayna an yaxmilnaha wa ashfaqna minha waxamalaha alinsaan innahu kaana daluuman jahuulow ilaa yiri. Yacni dulmi iyo jaahilnimay marka horeba ammaanada ay ku qabtaan. Naf nool Ilaahay abuuray, karaamo iyo maaragtay wanaag u sugan yahay ayaa lagu ammaanaystay. Hooyadii horta iska dhigtay iyada qalad weynay leed, tii loo dhiibtoo lagu ammaanaystay qalad labaaday leed, tii loo sii dhiibay oo waa korinaa tiri ee intaas gurigeeda maaragtay ay joogto ay ku nooleed ee haddana ka warqabi weyse, ogaan weyse ee wiilasheeda ay dhibaateeyeen. Warkaas hadduu run yahay aad aan maaragtay aan u cambaarayna. Subxaan Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Yacni meel ay u baxsadaan caruurtii maaragtay meel ma lahan. Qof alla qofkay gacanta u galaan baylah, tii dhashay ma taqaan, tii aragtay ma taqaan, tii korinaysa ma taqaan. Intaasoo hooyo ah waxay isku raacaysaa inay ilmaha yar balanbalaan, ay silcaan, ay ooyaan oo yacni cuqubo iyo caloolyow ay ku koraan ay ku noolaadaan. Kadibna ay rabaan inay raaxo, nolol, barwaaqo, ilmo baariyaal ay helaan. Hayhaata hayhaata limaa tuucaduun, wallahi inaysan dhacaynin. Markaasaa waxaan isku qancinaa hooyooyinka caalamka ugu fiicanaanahay, hooyooyinka adduunka ugu wanaagsanaanahay. Ma ilmaan korsan naqaana? Ma dumarkii Soomaaliyeed maanta caalamku wallahi waa lagu fashilmay. Ma yaqaanin ilmo koris, ma yaqaanin ilmaha naxariistooda, ma yaqaanin ilmaha jeceylkooda, ma yaqaanin ilmaha sida loo soo dhaweysto, ma yaqaanin. Yacni dhinac kastaa loo fashilmay. Waxaan isqaqarinoo yacni waxaan ku qarsooneen dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa lagu qarsoonaa. Hooyo kasta ilmaheeda ama ha disho ama hala dhibaatee ama hala waxee, waa lagu wada aamburnaayo, waa lagu wada fadhiyo. Waxaa la dhahay hooyooyinka caalamka ugu fiicanaa nahay. Waa midaan anaga isku qancin jirnay, soo maahan? Haa, markii lasoo baxay oo adduunka caalamkii lala falgalay, waxaa la ogaaday ina hooyooyinka adduunka maaragtay yacni naagtii isqancinayso ha isqancisa, laakiin majority-ga haddii ay xun yihiin oo 80%, 85% fashilka ka dhacay maanta qurbaha waa u jeednaa. Marka hal keliyo yacni is ammaanto tiraaha aniga kolley naagahaas lamid mi'i, aniga kolley naagahaas waa ka bedelanahay, maxay taraysaa? Yacni dadkiiba haddii intii u badneed ay ku fashilmeen korintii ciyaalkii iyo soo dhaweyntii. Sidaas daraaddeed walaalayaal, muuqaalku wuu dheeraanoyaa, laakiin aadaa uga xumahay, aadaan u cambaaraynaa dhibaatada maaragtay ay ku sameeyeen gabadhan yar labadaas wiil ee maaragtay isla dhashay. Waxaan ku faraxsanahay inay Boosaaso joogto, waxaan ku faraxsanahay inay maaragtay heli doonto cadaalad, waxaan ku faraxsanahay inay u xiran yihiin oo loo soo qabto oo loo soo xiray. Warka sida loo dhigaayo hadday maaragtay ku xaqiiqowdane, wallaahi maaragtay in shareecada islaamka wax ay amrayso, waddan islaam ahoo dowladeed waaye, la marsiiyo ayaan maaragtay ka codsan lahaa dowladda Puntland. Sidaas daraaddeed dadka iisoo qorayay maanta oo telefoonka igula soo wadaagay, Naciimo, niman jareer ahaa kubsanooyo, nimanka jareerka waxay la mid yihiin nimanka caalamka, waa niman Soomaaliyeed, jareer iyo jileec Soomaali waa. Inta ka dhacaysa baraha bulshadani inta ugu badan maanta jareer ma ah. Haddii maaragtay sida runta ahoo hoose loo hadlo, 100kii qofood ama 100kii kiisoo yimaado oo laga Qaracmaayo waa midka maaragtay 101aad ay noqdaan haddii ay yihiin beelaha Jareerweyne. Fitnana markay imaado oo fisq yimaado oo balaayo imaado, baddaasaan galaya anigoo maaragtay qalalan aan kasoo baxo, suurtagal ma noqonayso. Hadday suurtagal noqonayso, qurbahaan usoo qaxnee maaragtay caruur fara badanaa xabsiyadii ka buuxo, caruur fara badanaa iska raaceen dadkii loo soo qaxo lala soo degay. Ilaahay hana amaaleeyano, Ilaahay hana xifdiyo. Intiiba maaragtay jareeraa saas sameey, kanaa kan sameey, jareerka xibinta ku taal jileeca ku taale, maxaa ahaa kaleento oo dembi nin ku jiro waaye, dembi yacni ilmo yar nin haweystay, cawradiisa u xeetay asagoo nin weyn yacni aad baan u cambaaraynaa, wallahi aadaan u cambaaraynaa. Aniga hadduu qofkan dulmiilo yahay, uu dembiilo yahay, wallahi inaan cid yacni hadduu ii xiga xataa aanan soo dhawaysanaynin. Xaqa iyo runta kama xishoonaa. Ilaahayo muu ahaado kii adeerkay uu dhalay, runtaan ka sheega, kii la dhashay muu ahaado, kii walaalkay dhali muu ahaado. Aniga ilmo yar nin maaragtay cawradiisa u xeedanayo, fitna iyo fisaq iyo balaayo iyo maaragtay faajirnimo wado, muxuu iiye? Waxba iima ah. Marka dadka sida maaragtay gaar ahaaneed igu soo ataagayo, niman jareer ahaa aa kufsaday, nimanka jareerka nimankaas wax kufsanayo lamid yihin oo maaragtay baraha bulshada 24 saac la keeno, nin iyo aabihiisa ilmo yar oo maaragtay ay waalid u yihiin isla fuulay oo aan kasoo hadlaynay, maxay ahaayeen kuwaas? War fitnadan way socotaa, Soomaali oo dhan ay maaragtay ku fatahaaday, meel lagu baxsanayo ma jirto, ilaa Raas Kamboni ilaa Raas Caseer, meel caruurtii yareed ee islaamka ahaa ee Soomaaliyeed ay ku baxsadaan waa la la'yahay. Nimankiiyaa maaragtay daroogada ka dhergay, nimankii ayaa maaragtay ilmihii yaryaraay usoo maaragtay jeestay, hooyooyinkii dhalayna sidaasay maaragtay ay u dayacayiinoo aysan ka warqabin. Intee gabadhan hadda way hadashee, intee in la eg gabdhoodo iyada la ego maanta ku dhibaataysan arrintaani arrin lamid oo xataa aanan ka hadli karin. Marka walaalayaal, fitna hadday imaato, Ilaahayow naga saaraa la yidhaha, ma ahane jareeraa sida sameeyey, jareecaa sida sameeyey haddii la yidhaha, arrinta un way soconaysaa, wayna sii soconaysaa oo maaragtay wax soo afjarmaya ma ah. Sidaas daraaddeed yacni waxaan halkan ka cambaaraynaa cunugtan yar, dhalinyaradii ama nimankii sidaas yeelay ee isla dhashay. Waxaan ku faraxsanahay inay xiran yihiin oo maaragtay maanta xabsi ay ugu jiraan. Muuqaalkaygana intaasaan rabaa insha Allah inaan kusoo gabagabeeyo. Hooyo walboy, ilmaha aaftadaas aa ka riixaysid yacni xifdiso. Haddii aadan xifdisan karin, walaalay, Ilaahay ka cabso, ilmahan adduunka ha kusoo lugoynin. Qofka maaragtay uurka yeelanaayo, qofka umulaayo, qofka foolanaayo, qofka riixaayo waa adiga. Yacni futadaada xifdiso oo ilaasho. Haddii aadan diyaar u ahayn inaad ilmahan maaragtay, haddii aad qadidna ay kula qadaan, haddii aad quudidna ay kula quudaan. Hooyo walbaba ilmaha inay ka tahriibto way dhigaysaa, dhag way ka dhaqaaqay, way dhigaysaa, way ka dhaqaaqaysaa. Haddana dad dibadda u socday arkaysaa, hore iigu sii wada, hore iigu yeela. Yacni ilmihii qaali lama aha, ilmihii maaragtay qiimo lama laha. Ilmi waxay u dhalaan kaali sheeg, waxay u dhalaan kaali sheeg. Marka fitnaa socotaa, cadaalad darrada, diinta Ilaahayoo laga wada cararay, waxaasoo dhan waxaa keenaayo kitaabkii Ilaahayaa laga jeestay. 0.5 iyo balaayo oo dhanaa la yidhi waxaa lagu xukumaa. Qof walba ma aragta wuxuu raba u sameynaa. Haddii laakiin diinta Islaamka la isku xukumo oo qof walba oo dhibaato sameeyaba sharci adag oo diinta Islaamka wax walba Ilaahay maa faradnaa fil kitaabi min shay, wax kitaabkaas looga taga ma jirtee. Kii wax xadana lagu xukumo, kii wax kufsadana lagu xukumo, kii ummad dulmiyana lagu xukumo, waa la kala cabsan lahaa, qof walba edabuu yeelan lahaa. Laakiin dowlad ma jirto, dhinac kasta waddankii wuu furan yahay, waa laga kala adeeganayaa, daraagis waa lasoo gelinayaa, faquuq wuu jiraa, he ilmi yar yaraayoo guryihii lagu korinayo ayaa lagu soo jeesanaa. Waxaan kusoo gabagabayn doonaa maamadan wiilashaas dhashay, wiilasheeda la safatay. Ilaahay ka cabso. Haddii ma aragtay aad tahay qof baraha bulshada isticmaalo, Ilaahay ka cabso oo wiilkaada wax uu maaragtay keeni karin ma jirto. Hooyo walba waxay aaminsan tahay, maya maya, wiilkayga shooblowa, wiilkayga shashaxloowa, waxaas ma keeni karo. Ilaahay muxuu yidhi? Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Subxaan Allah, war caruurtiina iyo maaragtay iyo maalkiinaba fitno waayaa lagu yidhi. Naag walba marka wiilkii ay dhashay markuu dhibaato sameeyo, hadday intay gadaal saas u gashato ilmihii yaraa ama gabadhii yareed ama qofkii dumarka ahayo dhibaatada lagu sameeyey ee xanuunka inay la dareento la rabay, ay kasoo horjeesato, tiraa wiilkayga waxaan kuguma sameynayo, biri iyaduu ku sameynaa. Waa arki doontiin. Wax walba waxa waaye Ilaahay dulmiga ma ogolo, naftiisuu ka xarimay. Marka sidaas daraaddeed hooyo walbo midda looga baahan yahay waxay tahay hadduu wiilkeeda dhib geystay, hadday gabadheeda dhib geysataba, inay tidhaahdo subxaana Allah, inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna wallahu cindahu ajrun cadiim. Hadday taas dhici weyso oo mar kasta dabada la gashto oo la qarsado oo gadaal la marsado.
Wax laga baxaaya ma jirto. Maalmo maalinta kasii dambeyso dhibaatadaas iyo dhibaato ka weynaa lagu sii noolaanaa. Wiil kastana wuxuu kusii dhiiranaa hooyada ayaaba ku taageersan oo gadaal ku gashanaysa. Siid Cali yaa weli xiran oo aan ka warqabnaa siduu Luul Cabdilcasiis uu u fashfashiyo, maaragtay, u karkariyo holac dabkeeda iyo maaragtay maqaarkeeda dhan uu bisleey. Xaggee marka yani qof kasta wuu ku dhiiranaa. Maxaa keenaa? Dowladda hadday adagtaho, qofkii wax sameeyaba dhab sharciga la saaraayo, diinta Islaamka lagu xukumaayo, cabsiyaa imaa lahayd, kala dambeynaa imaa lahay, xukunkiina sharciga kitaabka laisku xukumaayo. Wallaahi Soomaali sooma dhowo, dhibaatadan iyo dhibaato kasii waaweyn way dhacaysaa. Gabadhan yarna Ilaahay waxaan uga baryaa in maaragtay hooyadii dhashay, hooyo ma dhihi karno taase, inuu Ilaahay u saqiro dhibaato iyo nolol xumo 15-keedii sano ugu horreeyey oo inay ku raaxaysato caruurnimadeeda loogu talagalay. Dhibaatadaanay ay martay heer ay uur yeelato, yacni yay u dhashay ay gaarto labada qofood cidaan u dhali ma ogi. Markay tiri wallaahi caloosha aad ii hurtay, subxaana Allah, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ma garanayo tiri cidaan maaragta uurka u lahaa. Ka waran walaalayaal, waxaasaa dhacaaya. Markaasaa yacni dowladay, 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 dowlad dad ka warqabta ma jirto. Laakiin midba miday dhaantaaye maanta inaysan magaalada Muqdisho ku nooleenan maaragtay ugu bishaareyna na heli doonto xaqeeda insha Allah. 15 sano, 7 jir iyadoo ahaa lagu bilaabay. Wax yar miya? Ilmo yaroo 7 jir oo biyo biye markay seexataba wuu soo kacsanaya leeri, nacalad baa ku taale. Wallaahi bilaahi muuqaalkaygan intaas kusoo gabagabayn doonaa. Waa si hadla haddaan dhaho ma joojin kari hadalka, waayo hooyo kastoo ilmo dhashay oo gabdho dhashayoo yacni korinayso, marka cunugtaan fiirisid ilmahaadiyaa kusoo horjoogsanayo. Walaalayaal, caloolxumo waayo. Intaas kusoo gabagabeynaa halku dhigeeni iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ilaahu carruurta noo xifdi.